Waxaa nagu soo food leh maalmahan dhow, insha Allahu tacaala, maalmihii barakeysnaa ee udxiyada. Sida aad og tihiin, barnaamijkan udxiyada waa barnaamij qurbaani oo diini ah. Sideedaba horta waxaa shaqadeedii iyo maamulkeedii iyo isku aadinteedii iyo toosinteedii iska leh Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta. Maantay waxaan kulan la yeelanay, insha Allahu tacaala, oo aan aragnay hay-adihii ka howlgalayay deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, hay-adaha kale ee ku abtirsada arrimahan, maxaan ku yidhahdaa, oo raba inay ka shaqeeyaan, sida hay-adda Qatar Charity iyo hay-adda, maxaan ku yidhahdaa, Diyaanaadka Turki iyo hay-ad walba oo danaynaysa arrimahan qurbaaniga ah inay ka shaqeyso, in ay soo maraan wadada saxda ah, maadaama waxa ay ka shaqaynayaan ay yihiin wax diini ah. Udxiyadu waa, maxaan ku yidhahdaa, waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo maaragtay uu jideeyey, waana wax maaragtay barnaamij diini ah oo wax diinta quseeya inay yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ka noqdo, hay-adaha danaynaya inay ka howlgalaan deegaanadan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo inay ka fuliyaan rabaan barnaamijka diiniga ah ee udxiyada ah, inay u hoggaansamaan awaamiirta ka soo baxday Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta.